Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haween badan ayaa waxay xubinkooda taranka u isticmaalaan waxyaaba halis iyo khatar kelin kara caafimaadka xubinka taranka. Waxyaabahaas oo ay ka mid yihiin lotion, oo ay ka mid yihiin not prescribed cream, oo ay ka mid yihiin ice cream. Kuwan ayaynu doonaynaa khataraha ay ka dhexli karaan haweenku iyo sababaha ay u isticmaalaan inaynu muuqaalka insha Allah ku sheegno. Waa laga yaabaa inaad aamini weydo ama aad believe garayn weydo inay qof dumari ay xubinkeeda taranka ay u isticmaalayso ice cream. Ice creamku waa jalaatada ama ice creamka ay cunaan dadka qaarkood ee qoriga la geliyo, ee markaa dhadhanka iyo macaanka leh, ee biyaha la fadhiisiiyaya, ee lagu daray markaas la kalareeyey, sonkorta lagu daray, sharaabka laga sameeyey, qaar ka mida qudaarta laga sameeyey. Ma aaminsantay in haweenka qaar ka mida ay u isticmaalaan xubinkooda taranka? Arrintan waa mid common ah oo caadiya. Sababta haddaba ay u isticmaalayaan maxay tahay? Markay ice creamka ay xubinkeeda taranka ay u isticmaalayso, waxay haweeneydaasi aaminsantahay haddii ay infection qabto qabowgaasi inuu ka dilayo. Waxa kale ay aaminsan tahay dheecaanka ama qoyaanka ka yimaada dumarka ee urta iyo siifadda leh inuu ka yaraynayo, oo meeshaas ay noqonayso meel clean ah, meel markaas aan urayn ama aan sifad lahayn. Waxay kaloo aaminsan yihiin inuu cuncunka iyo itchingka uu ka yaraynayo. Sidoo kale haweenka qaar baa lotion u isticmaala ama powder u isticmaala. Weliba lotionka loo isticmaalo xubinka taranku waa mid aada u badan, oo haweenku ujeedka u qaadanayaan ama ay u isticmaalayaan waa inay ku qallajiyaan xubinkooda taranka oo qoyaanka ay kaga qallajiyaan oo meeshaasi meel dry ay noqoto. Qodobka ugu dambeeya waa creamyada aan loo qorin ama not prescribed cream. Waa creamka aan dhakhtar u soo qorin ee farmasiyada goobaha caafimaadka ay ka soo qaataan. Kuwaasi waxay haweeneyda ay ku keenaan dhakhaatiirta gynecologistsku markay arrintan ay daraasaynayaan halis caafimaad oo aada u weyn, bakteeriyooyinka dabeeciga ahi inay ka dhashaan, haweeneyda inay xaaladda menopauseku ay ku soo degdegto, sidoo kale haweeneydu inay dhaxasho xubinkeeda taranku inuu dallaac sameeyo ama uu qarxo ama markaas inuu booga yeesho, urtu inay ku sii saayito, qoyaankii inuu ka dhammaado. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa ka dhasha. Haddaba goobaha jilicsan ee ay ka mid yahay xubinka taranka, ay ka mid yihiin dhagaha iyo indhaha iyo sanka, waxba dusha lagagama shubo. Wax external loo isticmaalaa ma jira ilaa wax dhakhtar soo confirm gareeyey oo uu soo caddeeyey oo warqadoodeeda haysato oo baadhis ku soo baxay maahaane. Fadlan ka taxadar dhibaatooyinkan. Asalaamu calaykum.